ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idiin salaamay meel waa joogtaan. Waa maalin jimca, waa maalin aad u qiimo badan. La doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku sallino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan ducadiisa ugu badan waxay ahayd, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahay oo adduunkana wanaag nagu sii, aakharana wanaag nagu sii, oo naarta cadaabka naga ilaali. Adduunkan wanaagga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tugaa waxay tahay waa wanaagga adduunyo dhan way, hadduu caafimaad yahay, hadday xoolo tahay, hadduu khayr yahay, hadday owlaad tahay, hadday zawjo saalix ay tahay, iyo taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ugu weyntahay iyo Ilaahay ridihiisa. Aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka tugay jannadiisa iyo barwaaqooyinka oo mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa taala uu u diyaariyey. Sidoo kale wuxuu Ilaahay kaga magangelay nabiga naarta in laga badbaadiyo oo kuleelka dhibaatadeed. Marka aan ku ducaysano.